Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a heshiis horudhac ah oo laga gaaray xiisadii dhowaanahan ka taagnayd magaalada Beledweyne, Qaramada Midoobey oo ka digtay anyax hor leh oo ku soo wajahan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday oo warbaahinta ka hor hadlay, Maraykanka oo si rasmi ah u shaaciyay goorta uu ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya, iyo xukun ku dhacay wasiirkii maaliyadda dalka Awstriya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay heshiis horudhac ah oo laga gaaray xiisadda magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax iyo odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa xal horudhaca ka gaaray xiisad dhowaanahan ka taagnayd magaalada Beledweyne. Wasiirkii odayaasha ayaa ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, islamarkaana laga wada hadlo diidmada beel ka mida bilaha dega gobolka Hiiraan kuna qotonta madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Warar si hoose ay helayso NSTV ayaa sheegaya in kulanka dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ay isku waafaqeen afar qodob oo lagu xalinayo tabashooyinka beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. In wasiirka arrimaha gudaha uu ballanqaado inuusan madaxweynaha Hirshabelle imaan doonin Beledweyne inta xal laga gaarayo khilaafka ka jira iyo tabashooyinka ay qabaan beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. In dowladda Soomaaliya aynay ciidamada qalabka sida u adeegsan doonin dadka reer Hiiraan ayaa lagu sheegay ee saluugsan dhismaha Hirshabelle. In wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay dejiyaan xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne kana qayb qaataan sidii waddooyinka xiran loo furi lahaa, iyo in odayaasha dhaqanka ay wasiirka arrimaha gudaha u soo gudbiyaan warqad ay kaga hadlayaan tabashooyinkooda ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle si uu u gaarsiiyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib markii maalin ka hor uu ka dhacay banaanbax ay dhigeen beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwa oo saluugsan maamulka cusub ee Hirshabelle, sidoo kalena ka soo horjeeda in uu magaalada Beledweyne soo gaaro madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhanka kale, xildhibaanadii xasaanadda lagala noqday oo hadlay kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland uu xasaanadda ka qaaday 8 xildhibaan oo ka tirsanaa ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Garowe. 7 ka mid ah xubnihii la sheegay in xasaanadda laga xanyuubiyey waxa ay sheegeen in aanan sifo sharci ahayn loo soo maray arrintaasi. Xubnaha warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedeymaha loo cuskaday xilka qaadistooda, waxa ayna ku tilmaameen arrin siyaasadaysan oo dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaasina ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Deni. Xukuumadda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Deni ayay ku eedeeyeen inaysan ogolayn in lala xisaabtamo, iyaguna ay taasi ka soo horjeesteen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin xilka xanyuubinta lagu sameeyey, islamarkaana ay hanaan sharci waafaqsan u mari doonaan burinta xasaanadka xanyuubinta, iyaga oo sheegay in ay weli xasaanad sii leeyihiin. Toddobada xubnood ee warbaahinta la hadlay ayaa kala ah Cabdi Jamaal Cusmaan Maxamed, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac oo ku magac dheer Suwaadro, Muuse Saciid Xasan Jejebshe, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdilcasiis Saciid Maxamuud oo ku magac dheer Budugaaye iyo Maxamuud Axmed Caalin. Waxa ayna shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in wax kasta oo dhaca xal laga gaari doono. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey oo ka digtay anyax horleh oo kusoo wajahan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa ka digaysa anyax horleh oo ku wajahan bartamaha Soomaaliya oo horey anyax ugu habsaday uu saameyn lixaad uu gaarsiiyey. Dhasha anyaxa ee koronkorada loo yaqaano ayaa laga bilaabo toddobaadkani is urursan doona, waxayna aada uga sii kordhaysaa inta bishani Disembar ka dhiman ilaa iyo bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay FAO. Laga bilaabo bartamaha bisha Disembar, anyax dhallaan ah oo xoog badan oo ka imaan doona.
Dhanka Koonfur bari Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inuu ku dego gobollada koonfurta Soomaaliya, sida ay shaacisay FAO. Qaybo ka mida gobollada waqooyi bari Soomaaliya waxaa iminka ku sugan anyax waaweyn oo bilaabay inuu waxaan dhigo, taasi oo saameyn kala yeelan karta. Deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa ka mida meelaha ugu daran ee uu Soomaaliya saameynta ugu ba'an ku yeelanaya anyaxan. Dhanka iyo Itoobiya, Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda bani-aadamnimo ee gobolka Tigree. Dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mida gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa uu carqaladaynayaa dadaalada gargaar ee halkaasi lagu gaarsiinayo, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. Malaayiin qofood ayaa la sheegayaa inay haysato gabaabsi dhinaca cunnada iyo dawooyinka ah. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa AFP u sheegay in ilaa iyo maalintii Jimcaha aanay helin meel ay mariyaan, walow la gaaray heshiis ogolaanaya inaan la hor istaagin gargaarka bani-aadamnimo ee la geynayo deegaanada ay dowladdu maamusho. Militariga dowladda Itoobiya ayaa bilowgii toddobaadkii hore galay caasimadda gobolka Tigree ee Maqale. Waxa ay sheegeen in dagaalka muddada bisha lagula jiro TPLF-ka ay soo gabagabowday. Boqolaal qofood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF-ka, halka kumanaan qof oo kale ay barakaceen, iyada oo mawjado qaxooti oo ka cararay halkaasi ay galeen waddanka Suudaan. Dadka ku sugan magaalada Maqale ayaa warbaahinta caalamiga ah u sheegay in dagaalku uu weli ka soconayo goobo ka agdhow magaalada Maqale. Sidoo kale TPLF-ka ayaa iyana qiray in dagaalku uu weli socdo. Wasiirka dimuqraadiyiinta Itoobiya Sadiiq Abraham ayaa sheegay in dagaalku uusan jirin oo kol hore lasoo afjaray TPLF-ka, waa sida uu hadalka u dhigay maalin ka hor. Maraykanka oo si rasmi ah u shaaciyey goorta uu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u amray waaxda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom in ciidamada iyo hantida Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya horaanta sanadka soo socda. Maraykanka kama baxayaan Afrika. Waxaa naga go'an in aan garab taagnaano oo aan taageero joogto ah siino saaxiibadeenna Afrika. Inkastoo la beddelayo booska ciidamada, ficilkan lama macno ah in laga beddelayo siyaasadda Maraykanka. Waan sii wadi doonaa in aan wiiqno ururada xagjirada ah ee halista gelin kara dalkeenna, innaga oo islamarkaana xaqiijinayna inaan ilaashanno faa'iideynta istaraatiijiyadeed, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Pentagonka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga qiyaastii 700 oo askari, kuwa oo badankoodu ah ciidamada gaarka oo gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaalida. Qoraal ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa intaasi ku sii daraya: natiijada go'aankan dartiis, qaar ka mid ah ciidamada ayaa la geyn doonaa meel ka baxsan bariga Afrika. Hase yeeshee ciidamadeenna laga soo qaadaya Soomaaliya waxaa la geyn doonaa dalalka deriska ah, si taasi ay noogu ogolaato inaan sii wadno cadaadiska aan saarayno argagixisada Soomaaliya. Gunaanadkii xukun ku dhacay wasiirka maaliyadda dalka Austria. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa lagu xukumay 8 sano oo xariga kadib markii lagu helay in uu ku lug lahaa musuq ay ku kaceen shakhsiyaad sarsare. Karl Heinz Grasser oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo in uu qaatay lacag laaluush ah si uu iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamad ku taalla Vienna ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo gini. Hase yeeshee waxa uu wasiirka beeniyey inuu wax dembi ah galay. Grasser ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo mara dalka Austria, waxa uuna xilka wasaaradda maaliyadda Austria qabtay sannadii 2000. Kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku lug lahaa 14 eedeysanayaal, kuwa oo ku eedeysnaa xatooyo iyo musuq maasuq. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.